Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeenna wararka ciyaaraha iyo caawa haddii aan idiin soo gudbiyena waxaa ugu waaweyn, sida laga soo xigtay majalada Diario Sport, Deco oo ah agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona wuxuu doonayaa in suuqa kala iibsiga kooxdu ay la soo siixato saddex ciyaartooy oo muhiima: difaaca bidix oo rugcadaa ah, kaasi oo buuxin kara haddii loo baahdo difaaca dhexe, waa waxa ugu badan ee kooxda Barcelona ay baadigoobi doonto markuu furmo suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Difaac xoogan oo la tacaamula ciyaartoyda weerarka xoogan ee ka ciyaara Champions League iyo La Liga ayaa sidoo kale qorshaha agaasimaha kooxda Barcelona Deco ku jira. Sidoo kale weeryahan superstar kaasi oo leh awood gool dhalin oo joogta ah, mustaqbalkana bedeli kara Robert Lewandowski, ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay baadigoobaysaa. Deco iyo kooxda Barcelona ayaa hadda qorshahooda suuqa waxa ay bilaabeen wakhti hore, iyaga oo tartan la geli doona kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yuruba. Daafacyada Barcelona lala xiriirin kara waxaa ka mid a Gonzalo Inacio, ninka lagu magacaabo Sporting Lisbon ka tirsan. Waa mid ka mid a doorashooyinka ugu cadcad Barcelona ay la tacaalayso markay timaada ka ciyaarista difaaca bidix iyo difaaca dhexe. Murillo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waa mid sidoo kale isna jir ahaan xoogan, kaasi oo la tacaamuli kara weeryahanada xoogan ee ka ciyaara horyaalka La Liga Spain iyo tartanka Champions League. Castello Lukeba waa weeryahan ka tirsan, waa difaac ka tirsan kooxda RB Leipzig, waa da'yar awood sare leh, kaasi oo mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta. Superstarka weeryahanka ee Barcelona ay la siixan kartana waxaa aad loola xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Guirassy ee Borussia Dortmund u ciyaara. Barcelona ayaa warar ay sheegayaan inay doonayso isaga suuqii ugu dambeeyey, iyagoo hadda isku dayi doona mar kale suuqa kala iibsiga xagaaga inay baadigoob xoogan u galaan. Weeryahanada kale ee Barcelona suuqii ugu dambeeyey lala xiriiriyay waxaa ka mid ahaa Alexander Isak oo waqtigaasi Newcastle ku sugnaa, laakiin hadda ku biiray Liverpool, Benjamin Sesko oo RB Leipzig ka tirsanaa, haddana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Barcelona waqti hore ayay bilowday dib u diyaargarowga kooxda lagu xoojinayo, waxaana jira ciyaartoy cusub oo kooxda suuqa kale iibsiga xagaaga soo socda ay ka qaadan doonaan si dib u dhis xoogan loo sameeyo. Waxaana agaasima Deco uu leeyahay: kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa igu ballan ah inaan ka dhigo mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo leh qaab ciyaareed la isku halayn karo. Tan iyo markii agaasima Deco Barcelona ay magacaabeenba, waxay ku jireen marxaladaha ugu fiican kooxdan, iyagoo weliba dhibaatooyin dhaqaale iska haysteen, haddana lacagahooda suuq aad u beeqaamiyey. Weliba kooxdu waxay heshay isbedelo muuqda oo lacago waaweyn suuqa ay kaga soo xaroodeen kadib markii dib ay u iibiyeen ciyaartoy kooxda ku sugnaa. Isla wararka kale ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii aan eegana, waxaa caawa soo baxaya war cusub oo la xiriira arrinta mustaqbalka xidiga Lamine Yamal. Sida laga soo xigtay majalada Defensa Central, kooxda Paris Saint Germain ayaa diyaar u ah inay jebisay rikoorkeeda suuqa kala iibsiga xagaaga, iyada oo dalab xoogan oo waaliya u bandhigi doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona si ay kaga soo qaataan xidiga muhiimka ah ee Lamine Yamal lagu magacaabo. Waxay u bandhigi doonaan dalab ka badan 230 milyan, kaasi oo jebin doona rikoorkoodii hore ee Neymar PSG ay ku soo qaateen Barcelona 2017, kaasi oo ku kacayay 222 milyan. Daayarka Yamal oo 18 sano jira wuxuu noqday mid ka mid a ciyaartoyda ugu awooda badan dhalinyarada qaaradda Yuruba. Xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay awood gooldhalin iyo caawin, waxaana lagu tilmaamay mustaqbalka Barcelona ninka ay guulaha ka sugayso. PSG waxay doonaysaa xidig cusub oo bedel u noqday Mbappe oo kooxdan PSG ka tagay kuna biiray Real Madrid hagaagii lasoo dhaafay. Barcelona hadda ma rabta inay iska iibisay Yamal, mana doonayso xitaa inay dhegaysato dalab kasta, maadaama Deco iyo Hansi Flick ay u arkayaan mustaqbal qaaliya oo kooxdu ay haysato. Si kastaba, dalabka 230-ka milyan waa mid aad u adag in la diido, gaar ahaan marka ay timaado koox dhibaatooyin dhaqaale la daalaa dhacayso, dhibaatooyin waaweyn ay haystaan, sida kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona oo hadda dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ay dhaqaale wajahaysa. Lamine Yamal marka waa gilgilaya hadda kooxda Barcelona. Waxay leeyihin: war ma iibinaa, ma iska daynaa? Dhibaatooyin dhaqaalaan haystee, ma ka faa'iidaysanaa lacagahan faraha badan ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ay soo bandhigayso? Waayahay, marka Barcelona waa Barcelona loo soo bandhigayo, PSG ay soo bandhigayso. Haddii Barcelona ay go'aansata marka Yamal inay ku iibisa 230 milyan, waxaa taa saameyn xoogan ay ku yeelan doontaa kooxda gudaheeda iyo weliba taageerayaasha. Khilaafa imaan doona. Lacagta keliya inay fiiriyeenaan kooxda loo arki doonaa oo ay lumiyeen fursad ciyaartoy weyn kooxda mustaqbalka u anfici lahaa ay halkaasi ku lumiyeen.
Barcelona marka hadda waa kaasaaho, labadan mid doora haysata. PSG na lacagteeda ma la diidi karo, kooxduna dhibaatooyin xunoo iska dhaqaale waaweyna hadda haysta. Taas caqabad weynay runtii ku tahay Blaugrana iyo maamulkeedaba. Dhinaca kale, habeen wanaagsan daawadayaal, iyo wararka ciyaarahan ku guda jiraaye. Ayloina subscribe noo saarta channelka, saaxiibada kalena muuqaaladana like, share usii dhahdee. Cristiano Ronaldo, sida laga soo xiganayo majaladaha waaweyn ee Sacuudiga iyo Portugal, waxa uu hadda gaaray $1.4 bilyan oo ah hantidiisa saafiga ama cadaanka ee uu haysto, taasi oo ka dhigaysa xidigii ugu horreeyey kubadda cagta ee si rasmiya loogu aqoonsaday in uu noqday bilyaneer. Ilaa hadda lacagtiisu waxa ay markaasi ka timid mushaaraadka ciyaaraha, heshiisyada xayeysiinta, ganacsiyada isaga uu sida gaarka u leeyahay iyo maalgashiyo kale oo uu samaystay. Saamaynta kooxda Al Nasar, dhaqdhaqaaqiisa hantida Sacuudi Carabiya kor ayay u qaaday. Hantidiisa ugu weyna halkaas ayay ka soo gashay, ha noqdo mushaaraad sare iyo faa'iidooyin kale oo halkaasi uu ka helay laacibkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Adduunyada hadday kuu jabaysa marka waa kaasao, Ronaldo kale ayay kuu soo doonanaysaa. Messi iyo Ronaldo, inkastoo Lionel Messi uu muuqday muddo dheer mid la tartamaya Ronaldo dhanka mushaaraadka, haddana Ronaldo hadda hantidiisu waxay ka sare martay Messi, sida lagu qoray warbixinta caawa soo baxday. Ronaldo wuxuu muujiyey sida ganacsigiisa iyo sumcadiisa ciyaaraha kubadda cagta sare ay ugu kacday. Tani waxay tusaale cad oo muuqda ay u noqonaysaa xirfadda ciyaartooyda haddii ay si joogtaa kaga dhabeeyaan, caqlina ay ku daraan, inay bilyaneer noqon karaan. Hadda marka Ronaldo xidigii ugu horreeyo bilyaneer noqdo, xitaa David Beckham oo leh kooxda Inter Miami ayay lacagtiisu ka sarraysaa la leeyahay. Marka Ronaldo ogow, waa xidigii ugu horreeya dhaqaale intaasi leeg kubadda cagta ka soo xareeyey. Ma jiro ciyaartooy kale oo dhaqaale intaasi leeg kubadda cagta iyagu ka soo xareeyey. Real Madridna waxay ka hadashay mustaqbalka ciyaartooyga Arda Guler, kaasi oo Arsenal beryahan miiskay usoo garaacdo. Ay tiri: "Aniga waa haliiga fura albaabku, waa Arsenal, waxaan rabaa xidiga Arda Guler." Sida laga soo xigtay majalada Football Insider, kooxda Real Madrid ayaa diyaar u ah inay diidda dalabka Arsenal ay ku doonayso xidiga weerarka dhexe kaga ciyaara kooxda ee Arda Guler. Waa 19 sano jir hadda noqday xubin joogta oo ka tirsan kooxda koobaad ee Real Madrid. Xabi Alonso, tababaraha cusub, ayaa si cad u muujiyeen Guler uu noqon karo xidig muhiim u ah oo ay kooxda ku tiirsanaan karto. Dalabyo waaweyn oo kooxda Arsenal iyo kooxo kale oo Yurub ka dhisan ka yimid maalmihii lasoo dhaafay waxay gaarayeen kooxda Real Madrid, laakiin caawa warka ugu weyn ee soo bax wuxuu leeyahay Real Madrid ma rabto inay ku iibiso dalab kasta oo loo keeno xidiga lagu magacaabo Arda Guler. Taas waxay muujinaysaa markoo Real Madrid la yidhi: "War canuuftiina dib isaga laqoo, ninkan iib ma ahan, war ha idin galo." Arsenal lagu yiri Real Madrid ku leeyso Arda Guler iib ma ahan, canuuftiina dib u laqa. Mustaqbalkii Guler marka waa kaasoo waa xaqiiqo, waxaan aamin oo ku jira hadda kooxda kubadda cagta ee Realna waxay leeyihiin: "Ninkan waan iska sii haysanaynaa." Reer Manchesterna caawa xaalku caadi ma yahay? Sidee wax u wadaan? Heshiis weyn ayaad markaasi rabtaan inaad ku dhawaaqdaan, waana mid kooxda badbaadin doona mustaqbalka xitaa marka wax badan laga hadlayo. War cusub, sida laga soo xigtay majalada Fichajes, xidiga Barcelona ee Raphinha ayaa hadda ku jira liiska ciyaartooyda Manchester United kadib qaab ciyaareedkiisa wanaagsan ee Camp Nou uu ka sameeyey. Qiimaha lagu heli kara ayaa noqon kara 120 milyan. Weeraryahankan garabka sidoo kale ka ciyaari kara wuxuu awood u leeyahay dhalin iyo caawin iyo fursad abuurba. Inkastoo uu qaab ciyaareed wanaagsan ku haysta Barcelona, qiimihiisa sare ee suuqa kala iibsiga waxay hami gelinaysaa Barcelona oo dhibaato dhaqaale haysata inay ku fikirta inay iibiso. Raphinha wuxuu noqon karaa xidig muhiim u noqda kooxda kubadda cagta ee Red Devils, gaar ahaan markay timaado taageeridda weerarka iyo dhalinta goolasha. Barcelona iibintiisa waxay siin kartaa lacag fara badan oo ay ku isticmaasho suuqa kala iibsiga, ciyaartoy cusubna ay ku soo qaataan sida daafacyo ay kooxdu hadda u baahan tahay. Dalab 120 milyana waa mid culus oo muujinaya Raphinha inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu qiimaha badan suuqa xagaaga 2026. Manchester marka laacibkii badbaadin lahaa ayay u arkayaan xidigan lagu magacaabo Raphinhaha ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkaas ayaana caawa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ugu weyn. Raphinha dheedheelmaan ka waran haddii Manchester uu aado? Ninkaas waa ninkii Manchester u kala shidi lahaa oo u kala xiri lahaa. Manchester koraa laga salaami doonaa, waxaa la dhihi doonaa kuwaan beriyay xumaayeen, laakiin xaalka maanta waa u toosan yahay. Guud ahaan muuqaalkeennan ciyaaraha iyo caawa waa naga intahay, mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.